Halkani waa waddada dawga ee Dubeerin oo ka tirsan degmada Faqaayub ee gobolka Togdheer. Waa waddo isku xidha gobollada Togdheer, Saaxil iyo Saraar, waana waddo halbowle u ah deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer. Bulshada degmada Faqaayub iyo deegaanka Jablehe ayaa si iskaa wax u qabsaa u bilaabay dayactirka iyo bannaynka waddadani oo ay dhib kala kulmi jireen gaadiidku marka ay marayaan. Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Khadar Nuux Siciid, Injineer Cismaan Diriye oo ah injineerka waddada, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Faqaayuub ayaa booqday deegaanka Dubeerin, halkaasoo lagu dayactirayo waddadaasi, iyagoo halkaas ka bilaabay howlihii dayactirka waddada. Xildhibaan Khadar Nuux Siciid, Injineer Cismaan Diiriye, odayaal iyo waxgarad halkaas ka hadlay ayaa bulshada ka soo jeeda deegaanadani, ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo dayactiri lahaa waddadan muhiimka ah.
Waa waddo weyn oo muhiim u ah deegaanka iyo mandaqadaba. Waddadii waxaa ku yimi roobabkii da'ay ayaa waxay ku sameeyeen dooxyadii bay ku sameeyeen aafooyin ka mid ah, sida maxay ahayday dooxii oo jebiyey gabyanadii. Waa aragtaanoo haddeerta waxaa noo diyaara ilaa 100 midh oo gabyana oo gaariga naga dambeyn saaran. Shaqaalihii waa aragta wuu joogaa oo shaqada u diyaariyin way wadaan. Waxaanu samaynay maadaama ay dowladdu naga caawisay waddada 18-ka mitir, wixii ku dhacay inaanu deegaan ahaan inaanu waxaanu ka qaban karo ka qabanno baan u diyaar garownay. Hadday daba tahay iyo hadday guda tahay, cid kastoo waddada danaynaysa waan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaa timi waddada oo intii hore aan waxba laga qaban oo sida u qabiyaa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Kulmiye ee Musabixu garwadan ka yahay inay wax nagala qabtaan sidii horeba dowladda xukuumadda wax nagala qabatay.
Madaxweynehana waxaan u sheegayaa, dee waan maqlay in doona in la yidhi 19-ka ayaa la qodayaa shidaalka. Waddadii loo mari lahaa iyo halku ku jiray waa tan. Madaxweyne, dowladda intaad haysaabaa macdanta iyo shidaalkuba shaqaynayaan, dee wax ka qabo meesha.
Halkan waxaanu nahay waayeelkii ka yimi Burco, annagoo taagan waddadii Dubeerin oo dhaawacantay. Waddadaa markaan tafaasiil ka bixiyo, waxaa la sameeyey oo Ingiriiskii sameeyey oo waddo ka dhigay 46-kii. Intii ka dambaysay waxay ahayd maray irmaan tahay iyo maray go'do, waana waddo aad iyo aad daadku ugu soo rogmo. Marka roobku do'o waxyeeladeedu ay markiiba degdeg u dhacdo.
Halka kan waa aragtaan waddadii weeyaan oo bilaabantay. Gabyankii waa kaasoo waa la rogayaa. Inta meelood ay ka go'day waddadu ee roobabku wax ka gaadhsiiyeen way fara badan tahay, waa ilaa 20 goobood oo aad u waaweyn. Waa meesha koowaad ee ugu halisaysnayd ee gawaadhidu ka leexatay. Saaka ayaannu bilownay 6dii, ilaa hadda waannu u taagannahay. Waxaa ku jira waa dhagax, waa 10 mitir ayay dhan tahay. 10-kaa mitir ilaa saaka haddii la yahdo dhagax baa ayaanu ku soo bilownay. Waa halkay marayso waa aragtaan. Gabyankii oona waa ku soconaya oo idinka waa aragtaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanu ilaa iyo koonaha, ilaa koonaha gabyanka ayaanu ku xidhaynaa. Laba qabcadood oo isa saaran buu noqonayaa. 2 mitir ayuu dhan yahay kor, waa laba xaboo isa saaran oo gabyana. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa haddii la yahdo dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay, ama qurbajoog ha noqdaan ama ha noqdaan baxmushtar ha noqdaan, iyo dadka xooggooda haddii ku tumuracaya ilaa iyo saaka taagnaa ee doonaya ilaa intay ka dhammaanayso inay sii wadaan, waa mahadsan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogga degaankan degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer, waxaan leeyahay qurbajoogow, nin lay sugayo adna yaad sugi. Runtii haddaynu qurbajoogga nahay wax badan baynu ka qabanay degaankan, hadday Faqaayuub tahay, hadday Wariir tahay iyo Jablaha maanta haddii Eebba kurey aanu taagannahay doogi Dubeerin. Marka waxaa loo baahan yahay, lacag baa soo dirteen, lacagtaa soo dirteen bar wuu soo gaadhay, waad aragtaanoo gabyanka waa ka halkaa yaalla lagu iibiyey, laakiin wax haddii Eebba kurey wax ka taraya maaha.
Halkan annagu waxaanu nimi annagoo waayeelka iyo deegaanka ah oo uuna hogaaminayo xildhibaanka deegaanku iyo cuqaasha iyo codkarka iyo odayada iyo waayeelka. Shaqooyinkayga waxaanu uga nimi oo aanu u soo fasaxnay ama aan maxaan idhahday wakhtigayga u soo hornay inaannu danta guud ka shaqayno. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa horumarka iyo maxaan idhahday waxqabadka dalka iyo dalka iyo deegaankan gaar ahaan, hadday dowladda tahay, xukuumadda Kulmiye, Ee hadda talada haysa ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wax ka soo qabo, adna nala taageer. Annaga annagu faraha ciidda la gallay iyo dhagaxa la gallay.
Waxa weeyaan dawo wanaagsan oo dadku mari karo oo u baahan yahay weeyaan. Waa aragtaan in iminka iskaa wax qabsaanu ku shaqaynaynaa. Waa dadkii degaanka ahaa dadkan iminka aa aragtaan ee sidan u shaqaynaya. Gabyankanaanu dhiganaa halkan biyuhu daadku khalkhaliyey. Halkan waxaanu dhigaynaa dhagaxii oo shaqaalihii ku jiro. Waxa weeyaan markaa waxaanu kolley doonaynaa qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dowladda xukuumadda cusub ee uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi, waxaanu doonayna inay ka caawiso oo dalkaa loo baahan yahay laysu furo. Waa dal xiran. Cadaaladdaa waxay u baahan tahay in dalka dubu dhacay la soo gaarsiiyo dalka kale.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, telefishinka caalamiga Somali News TV, degmada Faqaayub ee gobolka Togdheer.